بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. العلم اسم يعين المسمى مطلقا، علمه كجعفر وخرنقا وقرن وعدن ولاحق وشدقم وهيلة وواشق، واسما أتى وكنية ولقبا وآخرا ذا إن سواه صحبا، وإن يكون مفردين فأضف حتما وإلا أتبع الذي ردف. ومنه منقول كفضل وأسد، وذو ارتجال كسعاد وأودد، وجملة وما بمز ركبا، ذا إن بغير ويه تم أعربا. وشاع في الأعلام ذو الإضافة كعبد شمس وأبي قحافة، ووضعوا لبعض الأجناس عالم كعالم الأشخاص لفظا وهو عم، من ذاك أم عريط للعقرب، وهكذا ثعالة للثعلب، ومثله برة للمبرة، كذا فجار عالم للفجرة. العلم هذا محله ومبحثه. يطلق لغة على الجبل، calam buuraha waa la yidhaahdaa, ka qowlihi tacaala: walahu ljawaari lmunshi'aatu munsha'a fi lbaxri kalaclaami, buuraha la mid ah. Iyo wa qowli lkhansaa'i, khansa hadalkeedii: waina sakhra lata'timu lhudaatu bihi kaannahu calamun fii ra'sihi naaru. Waina sakhran, sakhri walaalkeeda wey oo la dilay ayay u oyni jirtay. Lata'tamu way ku dayani, alhudaatu kuwa habeenka guuraynaya, bihi asagay ku dayanayaan, way soo aadayaan. Kaannahu waxaad mooddaa calamun buur inuu yahay, calamka oo fii ra'sihi madaxiisa uu ku shidan yahay naarun dab, buur dab laga kor shiday, sida meel dheer looga arkayo loo soo raadsanayo ayay u soo raadsanayeen, sida ayay u jeedaa. Kaannahu calamun wey maxalushaahidkaasi. Wa cala raayati, bandiiraddana waa la yidhaahdaa calanka. Walcalaama, calaamadana waa lagu idlaaqaa. Nuqila isdilaaxan ila alismi alaati, magaca imaan doono ayaa magaca loo bixiyey, ismiga imaan doona magaca loo bixiyey. Waaldaahiru ana anaqla min athaalith, waxaad mooddaa ama muuqanaysa in laga soo raray calaama, liqowlihim hadalkooda waxay yidhaahdeen: innahu calamku calaamatun, wuxuu calaamad u yahay calaa musamaahu, fayasluxu linakirati aydan, ee nakiradaba calaamo weeyaane, bixasabi aslihi, laakiin khusa bimaa ya'ti, bimaa sayaati, calamka ismiga imaan doono ayaa lagu khasisay. Ismun ismi weeye, ismiga oo yucayinu cayinaya almusamaa ka lagu magacaabay mutlaqan xaal uu yahay calamuhu ismiga calamkii, ka jacfarin iyo wakhirniqa iyo waqaranin iyo wacadanin iyo walaaxiqin iyo washadqamin iyo wahaylatin iyo wawaashiqin weeye. Macaarifta kii labaad weeye, kii hore ayaan ka soo baxnay, damiir buu ahaa, damiir ayaana ugu macrifo badnaa cala alasax. Aqwaal kale ayaa jirta, waa annagii soo sheegnay. Derajada labaad waxaa ku jira calamka. Waa yahay, calamka aqsaam badan ayuu u samayni doonaa musanifka, dhowr jeer ayuu qaybin doonaa. Isbilowga hore calam wuxuu ku tacriifiyey waa ismi musamihiisa cayinayo, isla markaa wax qariino uu ku cayinayaana ma jirto. Mutlaqan, mutlaq wuxuu u jeedaa bilaa qariina, yacni qariinatu alkhidaabi waltakalumi waalghayba kuma cayinayo, qariinatu lishaara kuma cayinayo, qariinatu alwasila kuma cayinayo, bilaa qariina ayuu cayini musamihiisa, kaasaa calam la yidhaahdaa. Waa yahay, sideed ismina wuu miithaaliyey oo bini aadam magacyadiisa iyo dhul magacyadiisa iyo xayawaanka ma'luufka ahee la dhaqdo ee magacyadoodii ah. Ismun waa khabar muqadama, yucayinu lmusamaa, jumladeedana waa nacti, ismigay nacti ka tahay, mutlaqanna almusamaa ayuu xaala ka yahay. Calamuhuda ayaa mubtada ah, mubtadaha in dib loo dhigaana waajib weeye, iyo damiirka loo idaafeeyey ayaa wuxuu u noqonayaa bacdun min alkhabar, bacdi khabarka ka mid ayuu u noqonayaa. Waa yahay, sida aan mubtadaha baabulmubtada wal khabar ku arki doono insha Allah. Calamuhu damiirkaasi ismigaa loo celini ama musamaha loo celini, labadaba bannaan. Ismiga haddii aad u celiso, idaafada bimacnaa laam bay noqoni. Calamuhu calamun lidalika alismi, calam oo magacaa uu iska leeyahay ayuu noqonaya.
Ismun ismi weeye, ismiga oo yucayinu cayinaya almusamaa kan lagu magacaabay mutlaqan xaal uu yahay calamuhu ismiga calamkii ama musamaha calam ka mid ah. Ka Jacfarin weeye iyo wa Khirniqa iyo wa Qaranin iyo wa Cadanin iyo wa Laaxiqin. Jacfar nin magicii weeye, Khirniqana waa gabarh magaceeda, Darfa binu Cabdi gabayaagii ahaa ayay lahooye ahayd, iyaduna way gabyi jirtay. Khirniqa asluluqaha khirniq waxaa la dhihi jiray bakaylaha canugiisa yar yaa khirniq la dhihi jiray. Ida alcajuuzu qadibat fatalliqii walaa taradaaha walaa tamallaqii wacmud liukhraa daati dallin muniqin layinat almasi kamasil khirnaqi ee baytu shaacir ah. Ida alcajuuzu qadibat, islaan weynoo cajuuza hadday kugu xanaaqdo ood qabtay, fadalliq iska furkulaha, walaa taradaaha ha raalligelinin, walaa tatatamallaq ha isku dhedhejinin, wacmid liukhraa mid kale raadso, daati dallin isjijibin u saaxiibo, muuniqin yaabgelini, layinatalmasi taabashadeedu ay jilicsan tahay, kamasil khirnaqi canuga bakaylaha taabashadiisoo kale lamid kulaha. Marka khirniqa canuga bakaylaha la dhihi jiray, laakiin islaana loo bixiyey waagada. Wa Qaranin qabiilo magaceed weeyaanoo Uwaysulqarani loo nisbeeyo. Wa Cadanin magaalo magaceeda weeye. Wa Laaxiqin faras magicii weeye. Wa Shadqamin rati magicii weeye Shadqam. Wa Heylatin ri magaceeda weeye. Wa Waashiqin ey magicii weeye. Wathaaminuhum kalbuhum ma maqashahe eyuu ku khatimay. Alcalamu huwa alismu ismi weeye, aladii ismiga oo yucayinu musamaahu cayinaya mutlaqan xaal uu yahay mutlaqan. Maxaan u jeedaa? Ay bilaa qaydi takalumi aw ilkhitaabi aw ilghayba. Falismu jinsun weeye, yashmalu wuxuu kulminayaa annakirata walmacrifata, labadaba waa ismiye. Wa yucayinu musamaahu lafdigaasina faslun weeye, akhraja bixiye annakirata nakirada ayuu bixiyey. Wa bilaa qaydin aanirana akhraja wuxuu bixiyey baqiyata almacaarifi macaariftii kale kalmudmar sida damiirka. Fa innahu mudmarka yucayinu musamaahu ayuu cayini bikaydi takalumi ayuu ku cayini, ka ana aw ilkhitaabi ka anta aw ilghaybati ka huwa. Uma maala shaykhu wuu miithaaliyey biaclaami alanaasiyi, bini aadamka magacyadiisii ayuu miithaaliyey iyo wagayrihim bini aadam heyrkii magacyadooda, tambiihan baraarujin calaa ana musamayaat alaclaami calamka waxyaabaha lagu magacaabayo alcuqalaa'u iyo wagayruhum weeye, cuqala iyo waxaan cuqala ahayn oo min alma'luufaati waxyaabaha la isu dunmo ah, yacni xayawaanaadka la dhaqdee la isu dunmo. Fa Jacfar ismu rajulin wa Khirniqna ismu imra'atin min shucaraa'i alcarabi, carab gabayaasheedii ka mida, wahiya ukhtu Darfata bni Cabdin, walaashiisii weeye, liummihi xagga hooyada walaal oga ah. Wa Qaranunna ismu qabiilatin weeye, wa Cadanunna ismu makaanin magaalo magaceed weeye, walaaxiqunna ismu farasin, wa Shadqamun ismu jamalin, wahaylatun ismu shaatin, wawaashiqunna ismu kalbin. Wasman ataa wa kunyatan walaqaban wa aakhiran daa insin waahu saxiiba. Ataa wuu yimid calamkii isman xaaluu ismi yahay, wa kunyatan xaal uu kunyo yahay, wa laqaban xaal uu laqab yahay, wa aakhiran dib u dhigi daakan in saaxiba waa haddii uu la saaxiibo siwaahu asaga waxaan ahayn. Calamka ayuu dhowr jeer qaybin doonaa. Isbilowga hore wuxuu u qaybiyey calamka ismi, ficli, maya waxaan u jeedaa ismi, laqab iyo kunya ayuu u qaybiyey. Ismi maxaa la yidhaahdaa? Kunyase maxaa la yidhaahdaa? Laqabna maxaa la yidhaahdaa? Sida raajixa ah waxaa lagu kala farqinayaa shayga marka la arkay ugu hore magaca loo bixiyo, magacaasaa ismi ah. Ismina laqab iyo kunya ayuu ka soo horjeedaa ayaan u jeednaaye, ismigii ficli iyo xaraf ka soo horjeeday ma aha, waayo calam oo dhan waa wada ismi. Marka ismi shayga marka la arko magaca ugu horey loo bixiyo kaasaa ismi la yidhaahdaa. Magacaasi ab iyo um ha lagu bilowdo ama yaan lagu bilaabanin, mushcir ha noqdo, macna ha tusiyo ama yuusan tusinin, farqi male. Qof baa markuu dhashay Abubakrin loo bixiyey, waa ismigiisi, kunya ma aha. Kahfu dulmi baa loo bixiyey ruux, ama Zaynulcaabidiin ayaa loo bixiyey magacii ugu horreeyeyba, waa ismi, laqab ma aha. Waa yahay. Kadib magac labaad haddii loo bixiyo qofkaasi, Magaca labaad ayaa la eegayaa ab iyo um in lagu bilowdo iyo inaan lagu bilaabanin. Ab iyo um haddii aan lagu ab iyo um iyo um iyo ibni iyo binti iyo waxaasoo ila isku nooc. Haddii lagu bilowdo kunyuu noqonaya. Markaa mushcir ha noqdo ama yuusan noqonin, farqi male markaana. Oo wax alla wixii ab iyo um iyo lagu bilowdo marrada labaadna lala dejiyo kunyo weeye. Mar saddexaad magac kale haddii ruuxa loo bixiyo shaygaasi, magacaa saddexaadna mushcir uu noqdo, macno tusiyo, laqab buu noqonayaa. Macno wanaagsan ruuxa in la ammaanayuu tusinaya, ama macno xun ruuxa in la caynaya ayuu tusinaya, khalaas laqab buu noqonayaa. Haddaba magacii u horey loo dejiyey waa ismi. Magacii labaadee loo dejiyey haddii ab iyo um lagu bilowdo kunyuu noqdo, haddaan lagu bilaabanin ka warran. Mushcir hadduu noqdo waa laqab. Hadduusan mushcirna noqonin, ab iyo umna aan lagu bilaabanin, magac labaaduu noqonaya, ismun aani buu noqoni. Waayahay, ab iyo um ayaa lagu bilowday maradii labaad, kunyuu noqonayaa, laqabkana waa ka dambeeyaa. Oo mushcir laqabka waxaa loo shardinayaa mushcirnimo, inuu ammaan tusiyo ama cay tusiyo. Waayahay, wa akhiran daa in siwaahu saxiiba wuxuu u jeedaa saddexdan haddaad meel isugu keento, qof baad saddexda magac u bixisay, saddexdii magacna inaad ku sheegtaad rabtaa. Saddexdaa magac kunyaa ka mid ah. Kunyada meeshaad rabtaad dhigi karta, ku bilow hadalka, dhexda geli, u dambaysi, farqi ma leh. Kunyada iyo laqabka iyo ismiga tartiib ma leh. Kunyada meeshaad rabtaad dhigi karta. Laqabka iyo ismigaa yimid. Laqabka iyo ismiga waxaa laazim ah haddaad isla sheegi rabto inaad ismiga hormariso, laqabkana aad dambaysiiso. Qof baa laqabkiisii iyo ismigiisii baad rabtaa inaad isu raaciso. Waxaad hormarisaa ismiga, laqabkana dambaysiisa. Sababkana waxa weeye, laqabka wuxuu tusiyaa ismiga wixii uu tusinayay iyo ziyaada. Ismiga daatada keliyuu ku tusini, laqabka daatadana wuu ku tusini, dee macno ziyaadaena wuu ku tusini. Haddii aad laqabka hormariso, ismiga sheegiddiisa wuxuu noqoni ciyaar, lacib buu noqoni, waxaan loo baahnayn ayuu noqon. Nin baa Zayd la yidhaahdaa, Zaynulcaabidiinna waa laqabkiisii. Haddaad Zaynulcaabidiin ka bilowdo, hee Zaynulcaabidiin Zayd wuxuu tusi lahaayoo daataduu ku tusini, ziyaado oo ammaan ina wuu ku tusini. Marka looma baahna ismigii. Marka ismigaa si aan looga maarmin, ismiga hormari oo Zaydun dheh, kadibna laqabka dambaysii. Arrinkaasi waa haddii laqabka majral ismi uusan soconin. Laqabka waxaa dhici kartaa fii bacdi alaxyaan yujraa majral ismi inuu noqdo, oo macnihii mushcirka ahaa ee uu tusinayey yaa nasyan mansiyan iska noqday, waa la iska halmaamay. Sida ismiga oo kale ayaa loola dhaqmay oo daataduu tusinayaa. Marka waad horumarin kartaa. Inama almasiixu Ciise bnu Maryama. Inama almasiixu, Masiixu waa laqabkii, Ciisaana waa ismigii. Maca daalika laqabkaa la hormariyey. Sababka waxa weeye, Ciise sida Nabiyullaahi Ciise loogu yaqaana Masiixna loogu yaqaan. Macnihii Masiix uu tusin jirayna waa la iska halmaamay, oo Masiix daatada Ciisuu tusinayaa. Waa yahay, qaabkee loo icraabayaa marka? Sigaa soo wada. Wasman wa ataa wuu yimid calamkii isman xaaluu ismi yahay, wa kunyatan xaaluu kunyo yahay, wa laqaban xaal uu laqab yahay. Wa aakhiran dib u dhig laqabka, wa aakhiran dib u dhig daakan. Ismul ishaaraha qariibka ah wuxuu tusinayaa kii u dambeeyey, oo ismul ishaaraha iyo sidiisaba damiirka ghaa'ibka isku mid aho, shay la sheegay kii u dambeeyey ku dhacayaan. Qaacidadaas waa halmaamay inaan idiin soo qoro, waa soo qoraya. Wa akhiran dib u dhig daakan dambe ee laqabka ah. In saaxiiba laqabka waa hadduu la saaxibo siwaahu asaga wax aan ahayn. Siwaahudaasi waxaa isla soo gelayaa kunyadii iyo ismigii. Laqabkana kunyada in laga dibdhigaa waajib ma aha, jaaza wajaaza weeye. Marka waxaa fiicneed musanifka in siwaahaa saxiiba haddii uu dhihi lahaa, oo damiirulmu'anath uu ka dhigi lahaa, isla markaana loo celin lahaa kunyada, oo waxay noqon lahayd in saxiiba haddii uu la saaxiibo daa kan dambe ee laqabka ah siwaaha kunyada waxaan ahayn. Kunyada waxaan ahaynna ismigii weeye. Marka ismiga iyo laqabka haddii ay wada joogaan, laqabka dib u dhig, ismigana horumari, saasuu noqon lahaa. Marka waxoogaagaasa ku jira.
Yanqasimu lcalamu wuxuu u qaybsamaa ilaa alaaati aqsaamin, ila ismin wa kunyatin wa laqabin. Walmuraadu ujeeddada bilismi waxaa looga jeedaa hunaa halkani maa shay laysa aan ahayn bikunyatin walaa laqab, ka Zaydin wa Camrin. Wa bilkunyatina waxaa looga jeedaa maa shay kaana uu ahaaday fii awalihi bilowgiisa abun ow ummun, ibnun iyo bintunna waa la mid, ka Abi Cabdilaahi iyo wa Ummi Alkhayri. Wa bilaqabna waxaa looga jeedaa maa shay ashcara tusiyey bimadxin ammaan, ka Zayni Alcaabidiin, ow damin cay tusiyey, ka anfi naaqati hasha sankeedii. Anfi naaqati, anfi naaqa nin baa loo bixiyey, Jacfar ayaa la dhihi jiray ninkaasi. Waxaa loogu bixiyey anfinaaqa, waxaa loogu bixiyey nin baa afar naaqabi halu qale, saddex islaana qaybsaday, tii afraad ayaa wiil soo dirsatay Jacfar la yidhaahdo, hilib noo keen. Hilibkii oo lagu kala kacay, khalaas, hasha madaxeedii keliyaa yaalla. Hilib baan rabnaa aabba. Hee, hashan madaxii keliyaa haray qaatuu yidhi. Sanka intuu farta kalgeliyuu jiiday. Anfunaaqa saasaa loogu bixiyey. Waa ka xanaaqi jireen waagii hore. Xudayi nin la yidhaahdaa ku ammaanay: qowmun hum alanfu waaladnaabu hayruhumu waman yusaawi bianfi naaqati dahanaba. Qowmun qolo weeye, hum ayagu alanfu sankan waaye ayagu, waladnaabu hayruhum dadka kalena dabada waa seente, bini aadamka ayaga madaxay u yihiin waa kaa. Waman yusaawi yaa la simayaa bianfi naaqati hasha sankeeda adanaba seenta yaa la simi. Markii dambe ammaan bay noqotay, waaba jeclaadeen. Wa ashaara biqowlihi wuxuu ku ishaaray wa aakhiran daa uu yidhi ilaa aakhirihi, ilaa ana laqaba laqabka idaa saxiba alisma ismiga haddii uu la saaxiibo wajaba ta'khiiruhu dibudhigiisa waajibi, ka Zaydin anfi naaqati oo kale. Walaa yajuusu ma bannaana taqdiimuhu cala alismi in laga hormariyo. Falaa taquulu dhihi maysid anfu naaqati Zaydun ilaa qaliilan wax yar mooye. Waa markuu laqabka ismiga la mid noqdo. Wa minhu waxaa ka mid a qowluhu shaacirka hadalkii biana islaam bay ahayd, biana dalkalbi Camran khayrahum xasaban bibatni Sharyaana yacwi xawlahu di'bu. Islaantan walaalkeeda la dilay, qoladii iida qabtay ayaa walaalkeed dishay. Marka waxay fariin u fari haysaa qoladeediioo reer Hudayl ah, Bani Hudayl bay ahaayeen. Gabay badan ay tirisay waxaa ka mid ahaa, wuxuu ka bilaabanayay gabayga: kullu mri'in bimuxaali dahri makruubu wa kullu man haalaba alayaama maghluubun. Kullu mri'in ruux kastaba makruubun waa la kurbayni, waa la murugelini, bimuruuri dahri zamanka maritaankii socodkiisa, bimuxaali dahri dheh zamanka dhibaatooyinkiisa ayaa lagu murugelini. Wa kullu man qof kasta oo haalaba la tartama alayaama maalmaha maqluubun waa laga adkaani. Maalmaha haddii aad la tartama adigu maa tegaya. Marka gabay way soo waday, waxay marisay: abliq Hudaylan wa abliq man yuballiquhaa canii xadiidan wa bacdu lqawli takdiibun. Abliq gaarsii Hudaylan ree Hudayl waxaad gaarsiisaa, wa abliq waxaad gaarsiisaa man qofka yuballiquhaa ree Hudayl gaarayo canii xaggayga xadiidan sheeke ka gaarsii. Wa bacdulqawli hadallada qaar baa takdiibun bayn ahe, hadal aan been ahayn iga gaarsii, hadal runa iga gaarsii. Waayahay, muxuu yahay hadalka? Bianna dalkelbi ninka Dalkelbi la dhihi jiray Camran ah dalkelbigaasi khayrahum ree Hudayl ninkii ugu khayrka badnaa ah xasaban xagga sharafta bibatni Sharyaana Shiryaan meesha la yidhaahdo ayuu ku sugan yahay. Shiryaanka waa meel magaceed, geed qaansiyada iyo waxaa laga qoraa la dhihi jiray waagii hore, laakiin meeshaasa magac looga dhigay. Bibatni Shiryaana, Shiryaan caloosheedu ku sugan yahay. Yacwii waxaa qaylinaya xowlahu dhinacyadiisana adi'bu yey, yacni yey ayaa sugayaa nafta intay ka bixi oo cuni rabay yay u jeedaa. Bianna dalkelbi Camran ah khayrahum kii u khayr badnaa ah xasama xagga sharafta bibatni Shiryaana ayuu ku sugan yahay. Yacwi waxaa qaylinaya xowlahu dhinacyadiisana adi'bu yey. Maxalu shaahidka waxaa weeye bianna dalkelbi waxay horumarisay laqabkii, waxay dib u dhigtay ismigii. Dalkelbi Camran waa daruuratu nadmi weeye ama ma aha, laqabkii baa ismiga lamid noqday. Waxaa ka mid ah ana bnu Musayqiya Camrin wajadii abuuhu Mundirun maau samaay. Ana aniga ibnu Musayqiya, Musayqiya wiilkiisii baan ahay, Camrin ah Musayqiyahaasi. Wajadii awowgayga abuuhu awowga aabbihii Mundirun weeye maau samaay, sama la dhihi jiray samada biyaheeda.
Yani wuu faanaya, wuxuu leeyahay ninkii Musayqiye la dhihi jiray oo dharka maanta uu xirto berri aan ku noqon jirin. Musayqiye waxa loogu bixiyey, dharuu xiranayaa, galabtuu jeexjeexayaa dharkiiba, khalaas, laba kaluu xiranaa haddana, si aan gadaashii loo xiranin, dhar mar lagu arkayna mar dambe aan loogu arkin. Waa yahay, marka nin taajir u ahaa macnaha ninkaas wey aabbahay. Aabbahay awowgii iyo muxuu ahaa kii dhalay awowga aabbihii Mundir ibnu Maisama. Mundir weeye ibnu Maisa. Maisamada naag waaye, naag magaca hooyadiis weeye. Mundir binu Hebel baa la dhihi jiray aabbihii. Waxay madax ka ahaayeen meel Xiire la yidhaahdo, Kuufa agteeda ah. Yay waxay ka dhisteen dowlo yar, waxaana u dhisay Furus. Furuskaasaana ilaalin jiray. Waagii dambena iyaga iyo Furuskii isku dhacayoo waa ku kaaday. Ana aniga ibnu Musayqiya, Musayqiya wiilkiisii baan ahay, Camrin ah Musayqiyahaasi. Wajadii awowgayga abuuhu awowga aabbihiisa Mundirun weeye, mausamaai mausama aha. Maxalu shaahidka waxaa weeye ana ibnu Musayqiya, kunyadii buu hormariyey, kunyo weeye tani, ibnu Musayqiya. Camrinna wuxuu dambaysiiyey ismigii. Marka ismiga iyo kunyada ayagu tartiib male. Waxaa ka mid ah wamahtaza carshullaahi min ajli haalikin samicnaa bihi ila lisacdin abi Camrin. Waa beytka waxaa iska leh Xasaan binu Thaabit radia allahu canhu, wuxuuna u barooranayey Sacad binu Mucaad, saxaabigii dee carshiga uu la gariiray dartii. Wamahtaza ma uusan gariirin carshullaahi, Ilaaha carshigii, min ajli haalikin mid dhintay dartii, haaliga oo samicnaa bihi aan maqalnay, ilaa lisacdin Sacad mooye, abi Camrin ah Sacadkaasi. Bianna dalke wadaahiru kalaami lmusanifi annahu yajibu waxaa waajibay taakhiiru laqabi, laqabkii in la dibdhigo, idaa saxiba siwaahu. Intii bushigu rabaa inuu sheego idaa saxiba siwaahu. Wayadkhulu waxaa soo geli taxta qowlihi siwaahu uu yidhi alismu waalkunyatu. Wa huwa ismiga inamaa yu'akharu waa la dibdhigi, inamaa yajibu waxaa waajibi taakhiiruhu ismiga in la dibdhigo, wa huwa laqabka dheh, inamaa yajibu waxaa waajibi taakhiiruhu dib in loo dhigo maca alismi, ismiga micii dib looga dhigo. Fa ama maca alkunyati fa anta adigu bilkhiyaari ayaad ku dheehan tahay bayna an tuqadima alkunyata inaad hormariso cala alaqabi, fataquulu aad tidhaahdo Abu Cabdillaahi Zaynulcaabidiin, wa bayna an tuqadima alaqaba inaad hormariso cala alkunyati fataquulu aad tidhaahdo Zaynulcaabidiin Abu Cabdillaah. Wayuujadu waxaa laga heli fii bacdi nusakhi, nusakhda alifiyada qaar ka mida waxaa lagu arki badala qowlihi wa aakhiran daa in siwaahu saxibadaas bedelkeeda waxaa lagu arkay wadajcal aakhiran idasban saxiba, wadaakani ijcal aakhiran mid dambeeya ka yeel idaa saxiba isman haddii uu la saaxibo. Wahuwa axsan, kaasaa wanaagsan, minhu kan matnigu ka wanaagsan yahay, lisalaamatihi wuxuu ka badbaadi mima warada waxaa ku soo arooray calaa hada beytkan matniga. Fainahu musanifka nasan wuxuu caddeeyey fii annahu ismigii inamaa yajibu waa waajibi taakhiiru laqabi, fii annahu shaniga inuu yahay inamaa yajibu waxaa waajibaya taakhiiru laqabi, laqabkii in la dibdhigo idaa saxiba alisma. Wa mafhuumuhu warkaa laga garanayana waxa weeye annahu shaniga inuu yahay laa yajibu waajibi maayo dalika taakhiirka maca alkunyati, wa huwa kadalik, waa sidaa uu sheegay kamaa taqadama. Walow qaala hadduu dhihi lahaa wa aakhiran daa in siwaahaa saxiba haddii uu dhihi lahaa lamaa warada calayhi shayun, wax bushiga kuma soo arooreen. Id yasiiru taqdiiru taqdiirta waxay noqon lahayd wa aakhiri laqaba in saxiba siwa alkunyati, wa huwa siwahaasina alismu weeye. Fakaannahu qaala waa isagoo yidhi markaasi wa aakhiri laqaba idaa saxiba alisma. Wain yakuuna mufradayni faadif xatman wailaa atbici aladii radif. Wain yakuuna haddii ay yihiin labadii la kala dibdhigayey mufradayni laba mufrad, faadif idaafee xatman waajibnimo, wailaa haddii ayan mufradayn ahayn atbic raaci aladii radifa ka dambeeya raaci. Yacni wuxuu leeyahay ismiga laqab baa isu yimid, laazim waa inaad ismiga horumarisaa, laqabkana aad dambaysiisaa. Qaabkee loo icraabi? Ismiga caamilkaa ku camalfali, caamilka ka hormara mubtaduu noqonayaa, faacil buu noqoni, mafcuulu bihi buu noqoni, naa'ibulfaacil kuwa caamilkaa ku camalfali. Garanay laqabkan dambaa yimid, waxaad eegi ismiga iyo laqabka xaaladaha ay ku kala sugan yihiin. Afar xaalaa soo bixi karta: inay murakabeen yihiin, mudaafeen macnaha, inay mufradeen yihiin, in mufrad uu yahay kan hore, kan dambe murakab mudaaf, kan dambe inuu mufrad yahay, kan hore mudaaf yahay. Afarta xaalaa soo bixi.
Afarta xaale saddex xaaloo ka mid ah waxay isku waafaqsan yihiin kuufiyiin iyo basriyiin in la itbaacinayo, oo laqabka wuxuu taabicu noqonayaa ismiga bedel ama bayaan ayuu noqoni, maanic diidaa hadduusan jirin. Waa yahay, marka ay mudaafeen yihiin waa sida jaaa Cabdullaahi Zaynulcaabidiin. Cabdullaahi ismigii waa mudaaf, Zaynulcaabidiinna waa mudaaf asna laqabkii, labadaba waxay noqdeen murakab. Bas Zaynulcaabidiin wuxuu taabicu yahay Cabdullaahi, bayaan buu u yahay ama bedel buu ka yahay. Waxaa yimid haddii ay kan hore uu murakab yahay, kan dambe uu mufrad yahay, waa la mid iyaduna. Oo waxaa tiri jaaa Zaydun, jaaa Cabdullaahi kurzun, jaaa Cabdullaahi kurzun. Cabdullaahi waa murakab, kurzunna waa mufrad, taabic weeye asna. Waxaa la mid ah kan hore hadduu mufrad yahay, kan dambe murakab uu noqdo. Kan horea mufrad noqday, jaaa Zaydun Zaynulcaabidiin. Saddexdaa jeer laqabka wuxuu taabic u noqonayaa ismiga, taabicaasina waa bayaan ama waa bedel, qacina waa bannaan yahay, inaad ka goosataana waa bannaan tahay. Garanay mufradeen haddii ay noqdaan oo jaaa Zaydun kurzun arrintu hadday noqoto, kuufiyiin waxay leeyihiin in la isu idaafeeyaana waa bannaan tahay, itbaacna waa bannaan yahay. Itbaaca waa sii fiican oo la yidhaahdo jaaa Zaydun kurzun, ama la isu idaafeeyo jaaa Zaydu kurzin in la yidhaahdo, labada waa bannaan tahay. Jaaa Saciidu kurzin in la yidhaahdo waa bannaan tahay. Basriyiin way idaafaday waajibinayaan sida musanifka uu raacay weeye. Wain yakuuna mufradayni fa adif, isu idaafee laba mufrad haddii ay yihiin, waajib buu ka dhigayaa. Waka waxaan ognahay oo baabulidaafa ku imaani doonaa, walaa yudaafu ismun limaa bihi taxad macnan wa awil muhiman idaa warad. Laba ismiyoo hal daata ku wada dhacaya la isuma idaafeyn karo. Halkanna isu idaafee buu leeyahay, soo iska hor imaan maayaan. May wuxuu u jeedaa idaafa adigu aad bilaabi meesha ma taalle. Carab wixii ay isu idaafaysay idaafada ku baaqi yeel, laakiin haddana awil oo kan dambe musame ku awil. Waka wain yakuuna haddii ay yihiin labadii la kala dibdhigayey, waa laqabkii ismigii, mufradayni laba mufrad haddii ay noqdaan, fa adif idaafee kan hore kan dambe u idaafee xatman waajibnimo. Wa ilaa haddayan mufradeen noqonin oo labadaba waa murakab ama mid unbaa murakab ah. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wailaa yakuunaa mufradayni laba mufrad haddayan noqonin, atbic raaci alladii kii radifa dambeeyey kan hore raaci. Ida ijtamaca alismu wallaqabu haddii ay kulmaan, fa ima an yakuuna mufradayni aw murakabayni aw ilismu murakaban wallaqabu mufradan aw ilismu mufradan wallaqabu murakaban, afar xaalo weeye. Fain kaana haddii ay yihiin mufradayni wajaba waxaa waajibi cinda albasriyiina alidaafatu, naxwu haadaa Saciidu kurzin in la yidhahdo. Saciid waa ninka magicii, kurzina waa laqabkii. Kursiga qofka xoolaha dadka u raaco ee ijaarka ah ee mishaarka la siiyaa kursi la yidhaahdaa. Marka ammaan weeye ama cay, hadba kii loo dhigo. Soomaalida cay bay ka dhigtaa, laakiin ammaan waaye. Tuugnimaday ogoshahay Soomaalida mogtahay iyo dadka in la dilo. Tuugnimo ari haddaad xaddo ma ogola iyo lo iyo waxaas, laakiin geel haddaad soo xaddo ama geel aad soo dhacdo intaad ninku soo disho weliba, ar ninkaa qiimo badanaa leeyahay, sharaf badanaa huwa kaa. Muxuu dhahay mid baa gabeeyo, ma hoygii makaan gubay tuldaan hood ku weeraraya kulaha, maxaa la caytamaysaan kulaha, maka maan gubay, waxoogaa geel umbaa meelaha ku weeraro soo dhacay. Ma hoygii makaan gubay tuldaan hood ku weeraray. Waayahay, Saciidu kurzin weeye. Waraytu Saciida kurzin wamarartu bisaciidi kurzin. Waajaaza alkuufiyuuna waxay banneeyeen alitbaaca, itbaac bay kaa laftii ku banneeyeen. Fataquulu waxaad leedahay hada Saciidun kurzun wara'aytu Saciidan kurzan wamarartu bisaciidin kurzin. Wawaafaqahum lmusanifu, musanifka calaa dalika arrinkaa ku waafaqay fi hada alkitaab, fii gayri hada alkitaab, kitaabkan wixii aan ahayn, kitaabtiisa kale tasiilkii uu ku waafaqay. Wain lam yakuunaa haddayan ahayn mufradayni laba mufrad haddayan ahayn, bian kaana waa inay yihiin murakabayni naxwu Cabdullaahi anfurnaaqa anfurnaaqa, ow murakaban wa mufradan weeye naxwu Cabdullaahi kurzun wa Saciidu afurnaaqa, wajaba waxaa waajiba alitbaacu. Fatutbicu waad raacini athaaniya kan dambe alawal kan hore raacini, fii icraabihi ayaad ka raacini. Wayajuuzu waxaa bannaa alqadcuna waa bannaan yahay ilaa rafci loo goosto aw inasbi, qadciga dee baabunactiyan ku mari doonaa. Naxwu marartu bizaydin anfi naaqati, Wa anfa naaqati inaad tirood nasbiso ama anfu naaqati inaad tirana waa ku bannaan tahay oo ficli maxduufe ku nasbiso, mubtada aad u qadarto markaad rafcisana. Farafcu calaa idmaari mubtada wa taqdiiru huwa anfu naaqati, wanasbuna calaa idmaari ficlin wa taqdiiru acni anfa naaqati. Fayuqdacu waa la goosani maca almarfuuc, bad kaluuna geliyey, maca almarfuuci marfuuc micii ila nasbi ayaa loo goosani, wa maca almansuubina ila rafci ayaa loo goosani, wa maca almajruurina ila nasbi aw rafci ayaa loo goosani. Naxwu hada zaydun anfu naaqati wa ra'aytu zaydan anfa naaqati marartu bizayd. Ha may qadciga buu mithaalin yahay. Hada zaydun anfa naaqati nasba u gooso, wa ra'aytu zaydan anfu naaqati dama u gooso, wa marartu bizaydin anfu naaqati ama anfa naaqati rafca iyo nasba. ومنه منقول كفضل وأسد وذو ارتجال كسعاد وأودد وجملة وما بمز ركب ذا إن بغير ويه تم أعربا. ومنه calamkii ayuu ka mid yahay manquulun mida meel laga soo raray ka fadlin iyo waasadin wadurtijaalinna waa ka mid ka sucaada iyo waudad wa jumlatun ayaa ka mida wamaa shay ayaa ka mida rukiba la tarkiibiyey bimazin mazin lagu tarkiibiyey. Daa kan dambe intama hadduu dhammaystirmo bigayri weyhi weyhi waxaan ahayn ucriba waa la icraabi. Yacni wuxuu leeyahay calamka wuxuu u qaybsamaa manquul iyo murtajal, manquul iyo murtajal labadaas u qaybsamaa. Waa yahay manquul maxaa weeye, murtajalna muxuu yahay? Manquul waxa weeye calamka ruuxa shaygan inta aan loo bixinin ka hor ayaa macno kale loo isticmaali jiray, meel kalaa laga keenay, manquul waaye. Murtajalna waxa weeye ismigan waxaan loo bixiyey, shaygan loo bixiyey hortii wax isticmaali ugama horreynin. Haddaba calamka manquul iyo murtajal ayuu u qaybsamayaa. Saddex qool ayaa laisugu khilaafsay. Qolo waxay leeyihiin calam oo dhan waa wada manquul, calam murtajala ma jiro. Qolona waxay leeyihiin calam oo dhan waa murtajal. Qolona sida musanifku u maray waa qolka raajixa ah, qaarna waa manquul, qaarna waa murtajal. Hadduu manquul yahay xaggee laga soo raraa? 17 shay baa laga soo raraa. 17-ka manquulka calamka uu ka noqonayo ismuljinsi, ismi nakira waa laga soo raraa, sida asad oo kale. Asad libaax buu ahaa soo maa, ninaad u bixisay asad, ismigaa nakirada ka soo rartay. Waayahay kii yarahan qorqore ayaa ii ku qoran yihiin, haddaad helaysaan kaasaad ka qoran doontaan. Asad waxaa laga soo raraa masder, fadlin oo kale, fadala masderkeedii weeye, fadlan waaye masder ayaa laga soo raraa. Ismi faacila laga soo raraa sida xaarith oo kale. Ismi mafcuula laga soo raraa sida maxmuud iyo muxamed iyo wixii la mid ah. Waxaa laga soo raraa amhilatu lmubaalaqa sida daxaak. Waxaa laga soo raraa sifa mushabaha sida xasan oo kale. Waxaa laga soo raraa muxuu ahaa ismu tafdiil sida akram ayaad ruux u bixisay. Waxaa laga soo raraa ismulficli sah ood ruux u bixisay oo kale. Waxaa laga soo raraa muxuu ahaa ismi la nisbeeyey, shaaficiyunaad nin u bixisay. Maxamed binu Idriis shaaficiyun baa la yidhahdaa, isagoo awowgiisaa loo nisbaynayey, laakiin nin Soomaaliyaad shaaficiyun u bixisay. Manquul waaye, waxaad ka soo rartay ismigaa mansuubka ahaa. Ismi mustaqara laga soo rari karaa sida Usayd iyo Xudayr iyo Khudayr iyo wixii la mid ah, iyo Xudayr iyo Usayd iyo. Waxaa laga soo raraa ficli maadiyon faacil wadanin, shamara farasa ayaa loo bixiyey, wajadiya ayaa xajaaju farisu shamara oo arki doonaa. Kow waxaa laga soo raraa ficli mudaaricon faacil wadanin sida yaziidu oo nin u bixisay. Waxaa laga soo raraa ficlu amar oon faacil wadanin. Waxaa laga soo raraa jumla ficliya ah, jumla ismiyaa laga soo raraa, murakab masji baa laga soo raraa, mudaaf iyo mudaafu ilayhi ayaa laga soo raraa. Adigu 17 shay ayaa laga soo raraa. Waa yahay calamka manquulka ah. Calamka manquulka ah macnihiisii hore marka laga soo raro waxaa dhici kartaa inuu munsarif noqdo, inuu maalayansarif noqdo, inuu icraabkiisa daahir yahay, inuu muqadar yahay, miaaladiisaadna ka garani. Calamka murtajalka ma badna. Calamka murtajalkaoo lagu bilowdayan meel sucaado iyo udad buu ku miaaliyey musanifka. Inay calam murtajal ay yihiin laguma waafaqsana, laakiin waa sida raajixa ah. Waa yahay murtajalun kii lagu bilowday weeye.
Murtajal waxaa laga keenay min arijli. Waxaa murtajal la dhihi jiray qofka khatiibka ah ee khudbada akhrinayo ama shaacirka ahee gabyayo, isla markaana aan soo diyaarinin. Si u soo socdo oo istaagayaa, bahal khudbo aho wuxuu ka dhaqaaqaya yaa maqla, yaa arkaa, ama bahal gabayuu dabada ka mari. Jookatuura la yidhaahdaa. Yacni ninka aadka gabayga u yaqaanaa sameeya. Qofka kale buu soo diyaariyaa inta badan, sida Zuhayr binu Abisulma oo kale, gabayadiisa xawliyaada la dhihi jiray, sanaduu diyaarin jiray. Imruulqays iyo raggaanna iyo Darfa binu Cabdi iyo qolyahanna markiiba waa bilaabayaan. Kaasaa murtajal la dhihi jiray. Yacni murtajal waxaa loo jeedaa luguhu ku istaagay, horuu ka bilaabay waaye. Yacni intuu fadhiistay, ka fikiray, diyaariyey, ma uusan akhrinine, labada lugood intuu ku joogsaday yuu dabada ka maray. Jokatuura la yidhaahdaa wakaa. Wa minhu calabkii waxaa ka mid eh manquulun, mid la soo raray, ka fadlin, masder ayaa laga soo raray, wa asadin, ismuljinsi ayaa laga soo raray, wadurtijaalinna waa ka mid, ka sucaada iyo wa udad weeyaan. Sucaada gabar magaceed, udadna magac kale gabar miya. Wa jumlatun, jumle ayaa ka mid ah. Jumlada lafteed manquul waaye. Jumlada ismiye iyo ficliye labadu way noqon karta, laakiin Ibnu Maaliga wuxuu leeyahay jumla ismiyoo lasoo raray oo ruux magac looga dhigay weligeed lama arag. Waase qiyaas ahaan waa ku bannaantay zaydun qaa'imun ruux inaad u bixiso. Jumla ficliyase waa badan tahay oo shaaba qarnaha iyo bariiqa naxruhu iyo taabada sharan iyo yaa loo bixiyey. Wamaa shay ayaa ka mid a rukiba la tarkiibiyey bimazin, mazi lagu tarkiibiyey. Kaa maziga lagu tarkiibiyey weyhi haddii lagu khatimo mabni weeye, haddaan lagu khatiminna mucraba laa yansarifa. Daa kan dambo murakabka ah in tama haddii uu dhammaystirmo bigayri weyhi, weyhi waxaan ahayn tama hadduu ku dhammaystirmo, ucriba waa la icraabi. Washaaca waxaa faafay fil aclaami, caalamka waxaa ku faafay dulidaafati, idaafa mid u saaxiibe, mudaaf iyo mudaafu ilayhi laga soo raray, ka Cabdi Shamsin weeye iyo wa Abi Quxaafata. Cabdi Shamsi iyo Abi Quxaafa iyo weeye. Abi Quxaafa muxuu ahaa? Quxaafa waxaa la dhihi jiray, Abi Quxaafa waxaa la dhihi jiray Abibakar aabihi. Khawaasta Abibakar uu leeyahayna waxaa ka mid ah afar saxaabi oo is dhashay Abibakar baa lagu arki karaa, khalaas, qoyska Abibakar oo keliya. Waayo Abu Quxaafahani waa saxaabi buu ahaa, Abubakarna haba sheegin, gabadhiisoo Asma'ina saxaabiyaday ahayd, wiilkeediioo muxuu ahaa Zubayr, Cabdullahi binu Zubayr ahaana saxaabi buu ahaa. Afartaba saxaabi ay ahayn. Wakaa qoys kale laga arki maayo. Yanqasimu alcalamu wuxuu u qaybsamaa ilaa murtajalin wa ilaa manquulin. Falmurtajalu huwa maa kii weeye lam yasbiq uusan u hormarin lahu asaga isticmaalun qabla alcaalamiyati, caalamiyada horteeda, fii gayriha, caalamiyada waxaan ahayn uma hormarin, ka sucaada weeye wa udad weeye. Walmanquulu maa kii weeye sabaqa lahu u hormaray isticmaalun fii gayri alcaalamiyati, caalami ghayrkii. Wannaqlu imaa min sifatin in laga soo naqliyo ka xaarith, oo min masdarin ka fadlin, oo min ismi jinsin ka asadi. Wahaadihi tani takuunu waxay ahaanay mucrabatan kuba la icraabe, oo min jumlatin in laga soo raro, ka qaama zaydun iyo wa zaydun qaa'imun. Wa xukmuhaa, jumlada xukumkeeda waxa weeye annahaa jumlada tuxkaa waa la xikaayooni, siday ahayd ayaa lagu sheegayo, icraabkana waa lagu qadari. Fataquulu waxaad leedahay jaaanii zaydun qaa'imun. Jaa ficil maadi, nuunta nuun wiqaaya, yaada mafcuulu bihi, zaydun qaa'imun faacilu jaa marfuucun bijaa wacalaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala aakhiri manac min duhuuriha ishtigaalu aakhiri bixarakati alxikaayada leedahay. Waka wara'aytu zaydun qaa'imun wamarartu bizaydun qaa'imun. Wahaadihi min alaclaami almurakabati ayay ka mid tahay, calamka murakabka ayay ka mid tahay. Qowluhu min jumlatin laga soo raray uu yidhi, ay ficliyatin aw ismiyatin, kamaa maalahu qaala fi tashiil. Musanifka tashiil wuxuu ku yidhi walismiyatu watasmiyatu bilismiyati, ismiyada in magac laga dhigtaa hayru masmuucati, lama maqal. Wainamaa qaasaha nuxaatu, nuxaad way qiyaasteen, cala alficliyati ayay u qiyaasteen. Wa faacilu haadihi tani faacilkeeda imaa daahirun, jumlada marka faacilkeeda daahir buu noqon karaa kamaa maala, aw damiirun baarizun buu noqon karaa ka adriqaa. Adriqaa ayaa meel mafaaza, meel bahgooye ah, dhul saxare ah ayaa waxaa loo bixiyey adriqaa limafaazatin, bahgooyo. Ow mustatirun ka qowlihi nubi'tu akhwaali bani yaziidu dulman calaynaa lahum fadiidu kulaha. Nubi'tu waxaa la ii sheegay akhwaali abtiyadayda bani yaziidu ah, lahum qoladaa inuu u sugnaaday fadiidun cod xun, dulman dulmin darteeda calaynaa annaga ayna dulmayn. Waa qoladii abtiyaasha ahayd, dad xun ay noqdeen. Maxaa waa nacaynayaan habeen iyo maalin, laakiin waxay u hadlayaan kaale arag. Fadiid ma taqaanaan?
Dameeraha yaryar yeertooda fadiid la yidhaahdaa. Qeyl waaye, qeesha yeertiisa yaa fadiid la yidhaahdaa. Sida qeyl oo kale u hadlayaan kula wacaynaya. Nubi'tu waxaa la ii sheegay akhwaali abtiyadayda bani Yaziidu ah abtiyaashaasi lahum qoladaas inuu u sugnaaday fadiidun cod xun dulman dulmin calaynaa korkanaga ay dulmayaan darteeda. Maxalu shaahidka akhwaali bani Yaziidu, Yaziidu faacilka waa damiir mustatir uu ahaa, ficli iyo faacilkiisoo damiir mustatira laga soo naqliyey, marka damadiisiyaa loo daayay, la mudaaric marfuuc buu ahaaye. Nubi'tu waxay ka mid tahay afcaasha saddexda mafcuul qaadato oo insha Allahu tacaala aan ku arki doonno nawaasikhta dabayaaqadeeda. Nubi'tu taada waa naa'ibulfaacilkii, mafcuulu awalkii weeye, akhwaalina mafcuulu thaanigii weeye, lahum fadiiduna mafcuulu thaalitkiis weeye jumladaasi. Bidami daali yaziidu daalka la damiyo. Fakulu haadihi tuxkaa waa la xikaayooni kamaa qaalahu shaarixu, waicraabuhaana muqadarun lilxikaayati ayaa loo qadaray kamaa naqalahu Yaasiin sida uu soo naqliyey can isayid uu ka soo naqliyey iyo walubaab. Walaysat min almabniyi mabni ma aha ama manquulu kii laga soo raray min alficli waxdahu, ficli keli haddii laga soo raro fa yucrabu waa la icraabi kamaa laa yansarif, ma laa yansarif ayaa loogu icraabi. Sababtu waxaa weeye lilcalamiyati iyo wasni alficli maadiyan kaana ahaaya ka shamara bitashdiid lmiimi lifarasin wabadara weeye bitashdiid almucjamati daalka oo la shido limaa'in biyo ay magacu ahayd biyaha oo yaqrubu Makata u dhow, ow mudaarican ahaya ka yashkuru lisayidina Nuux, yani nabi Nuuxa yashkur la dhihi jiru ku wadaa, daliilay u baahan tahay yashkur in la dhihi jiray, yashkur lisayidina Nuux salawaatu ullaahi calayhi wasalaam. Aw amran ahaya ka ismit, ismit oo meel muxuu ahaa bahgooyaa ismit loo bixiyey. Ismit asalka usmut buu ahaa, samata wuu aamusay waayo, yasmutu wuu aamusaya, usmut aamus, ficlu amar uu ahaa, ficlu amarkaasa laga soo naqliyey, laakiin hamsadii bay kasriyeen. Ismit miimka wuu damisnaa, hamsadana way damisneed, labadiiba kasray ku dhufteen, ismit bay yidhaahdeen, waayo calamka waa lagu tagyiir waa lagu sameeyaa intaasuu wadaa. Ow amran ahaya ka ismid bikasri hamzati walmiimi limafaazatin mafaazu magacu yahay, lianna saalikahaa ninka qaadaya yaquulu lisaaxibihi wuxuu u dhihi jiray usmut aamusniyow, meeshan lama hadli karo waa la carari, min alfazaci murug darteedu sidaa u dhihi jiray. Qaala Radi wuxuu yidhi wainamaa kusirat ilmiimu ismid miimteedii la kasriyey, wain kaana alficlu min baabi nasaraba ha ahaada, nasara yansuru shuuratu dama, lianna alaclaama calamku kaiiran maa in badan ayaa tuqayaru la bedela, taqayara u bedela ama tuqayaru la bedela cinda naqli marka la soo rari. Wainamaa qudicat ilhamzatu usmud hamzadeeda dee hamzatulwasli bay ahayde, maxaa loo lisayruurati isman buu noqday, facumila mucaamalata alasbaa'i sida asbaada loola dhaqmay. Walam tujcal lagama yeelin haadihi yaziidu dii had aan soo marayn oo kale, maxaa looga dhigi waa lisamaaci, maxaa looga dhigi waa lisamaaci mancihaa ka reebiddeedaa la maqlay min asarfi, ismidan iyadoo sarfiga laga manciyaa la maqlay, ka qowlihi shaacirka hadalkii ashlaa saluuqiyatan baatat wa baata biha biwaxshi ismita fii aslaabiha udadu. Ashlaa wuu diray saluuqiyatan kilaaban ey ayuu ku diray, saluuqiyatan ee saluuqa loo nisbeeyey, eyda oo baatad baridayo wabaata uu la barya bihaa macaha maceeda u baryay, biwaxshi ismita, ismita waxshigeeda ayuu ku diray, fii aslaabihaa eydaa seenteeda waxaa ku sugan udadun qallooc. Yacni wuxuu leeyahay ninka weersanayayo meeshii ismita la dhihi jiro oo bahgooyada ahayd uu ka ugaarsaday, ey buu watay, eydaasi seenta ayay yaa qalloocnayd, ismita waxshigeedii buu eydii ku diray, intaasuu u jeedaa. Ashlaa bimacnaa aqraa weeye, wuu booriye wuu ku diray. Saluuqiyatan kilaaban ey ayuu diray, saluuqiyatan meesha saluuqa la yidhahdo loo nisbeeyo, eyda oo baatad seexatay wa baata asna uu la seexday bihaa macahaa eyda maceedu la seexday xalay, biwaxshi ismita, ismita waxshigeedu ku diray, fii aslaabihaa eydaa seenteeda xal ay ku sugan tahay udadun qallooc. Maxalu shaahidka waxaa weeye ismita mudaafu ilayhi weeye, majruur calaamatu jarihi fatxatu daahiratu fii aakhirihi niyaabatan cala alkasrati liannahu ismu laa yansarif buu ku wadaa. Fajara ismita bilfatxati ayuu ku jiray, walam yuxka lama xikaayoonin sukuunuhu, ama walam yaxki ma uusan xikaayoonin sukuunahu, sukuunkii ma xikaayoonin oo ismit ma uusan dhihin. Wa macnaa ashlaa waxaa weeye ay aqraa wuu dire asaa'idu kii ugaarsanaya kilaaban saluuqiyatan fii aslaabiha udad uu ku sugan yahay ay ciwajun qalloc, biwaxshi tilka almafaazati ayuu ku diray, bikhilaafi Yaziid waa khilaafsan yahayse, fainahu Yaziid Fa ina jarahu Yaziid jarkiisa muqadarun waa la qadari lidamati alxikaayati. Yaziidu waa kaa soo marnay. Fain ixtamala naqlu ka soo raridda haddii ay suurowdo min aljumlati aw ilficli waxdahu, ma ficli keliya laga soo raray se jumla laga soo raray? Arrintu hadday taa joogsato, ka qowlihi wajadiya yaa Xajaaju faarisu shambara abuuka xubaabun saariqu dayfi burdahu. Wajadiya yaa Xajaaju faarisu shambara abuuka aabbaha niyoni xubaabun fulay wey, ama xubaabun muxuu ahaa ciyaalo suuq wey, oo muxuu ahaa qofka maakirka ee khaa'inka ee xubaab waa la yidhaahdaa, fulaygana waa la yidhaahdaa. Abuuka aabbaha xubaabun fulay wey, saariqu dayfi martida kii ka xaday weeye, burdahu macawista hee martida usoo seexataba habeenkii macawista kala cararaa kulaha. Wajadii aniga awowgayga yaa Xajaaju hoy Xajaajow faarisu shambara, faraskii shambara la dhihi jiray kii fuuli jiray wey oo ku dagaalami jiray. Shambara ma taqaanaa? Hee faras khatar u ahaa, ninkii ku dagaalami jiray faraskaasi awowgay waaye. Marka aniga khatar ahay, isku nasli ma nihin buu ujeedaa. Abuuka aabbaha xubaabun fulay weeye, saariqu dayfi martiga kii ka xaday weeye, burdahu macawistiisa. Wajadiya awowgayga yaa Xajaaju hoy Xajaajow faarisu shamara, shamara kii faras fuulka ahaa wey. Marka faarisu shamara, shamaradaasi ficli maa laga soo raray keligii ama ficli iyo faacilkiisoo jumla la soo raray? Maya, waxaa fiican in la yidhaahdo ficli ayaa keligiisa ayaa la soo raray, waayo naqliga ficli keli in la soo raraa ka asalsan in jumla la soo raro. Intaas u jeedaa. Xumila waxaa lagu xambaaray cala thaani ficli keli in la soo raray, lianna anaqla min aljumlati khilaafu lasli wey, falaa yusaaru ilayhi la aadi maayo ila bidaliilin ka dami yaziidu. Yaziidu maxaan u niray asagu jumla la soo raray? He wuu damisan yahay oo damadiisa lagu xikaayoonhay, taasaan ku garannay. Wa haadihi min alaclaami almurakabati ayuu ka mid yahay. Wa minhaa waxaa ka mid ah aydan noqode maa kii rukiba la tarkiibiye tarkiiba mazin ka baclabaka wamacdii kariba wasiiba weyhi. Wadakara almusanifu wuxuu sheegay ana almurakaba kii la tarkiibiye tarkiiba mazin in khutima haddii lagu khatimo bigayri weyhi ucriba waa la icraabi. Wamafhuumuhu hadalkaas sida laga garanaya wuxuu yahay annahu ismigaa in khutima biweyhi haddii lagu khatimo laa yucrabu, la icraabi maayo, bal yubnaa waa la binayn, wahuwa kamaa dakaru waa sida uu sheegay. Fataquulu waxaad leedahay jaaanii baclabaku wara'aytu baclabaka wamarartu bibaclabaka ma laa yansarif, fatucribuhu waad icraabi icraaba maa laa yansarif. Walcalam mamnac sarfahu murakaban tarkiiba mazid naxwu macdi kari buu soo wadaa musanifka. Fatucribuhu waad icraabi icraaba maa laa yansarif. Wayajuuzu fiihi waxaa bannaan aydan noqday albinaau cala alfatxi, fatxa in laysaga bineeya waa dhici karta. Fataquulu waxaad leedahay jaaanii baclabaka wara'aytu baclabaka taana waa bannaanta, wamarartu bibaclabaka. Wayajuuzu waxaa bannaan an yucriba icraaban aydan noqde icraaba almutadaayifayni, fataquulu jaaanii xadru muutin oo laisu idaafeeyo, wara'aytu xadra muutin wamarartu bixadri muutin. Wataquulu waxaad leedahay fiimaa wixii khutima biweyhi lagu khatimay jaaanii siba weyhi wara'aytu siba wamarartu bisiba weyhi, fatubniihi waad binayni cala alkasri, kasraad ku binayni. Wa aajaaza bacduhum waxay banneeyeen icraabahu in la icraabo icraaba maa laa yansarif lagu icraabo, naxwu jaaanii siiba weyhi wara'aytu siiba weyhi wamarartu bisiiba weyhi. Wa minhaa waxaa ka mid ah calamkii weliba calamkii manquulka ah wey, maakii rukiba la tarkiibiye tarkiiba idaafatin ka Cabdi Shamsin iyo wa Abi Quxaafa wey, wa huwa ismigaasi mucrabun weeye. Fataquulu waxaad leedahay jaaanii Cabdu Shamsin wa Abuu Quxaafata wara'aytu Cabda Shamsin wa Abaa Quxaafata wamarartu bicabdi Shamsin wa Abi Quxaafa. Wanabaha wuxuu ku miithaaliyey, wuxuu ku baraarujiyey bilmiithaalayni labada miithaal Cabdi Shamsin iyo Abi Quxaafa markuu ku lahaa wuxuu ku tusayey calaa ana aljuza alawala juzka hore yakuunu wuxuu noqonay mucraban bilxarakaati, xarakaadaa lagu ciraabi karaa ka cabdin weeye, wabilxuruufina waa lagu ciraabi ka abi weeye. Wa ana aljuz'a thaaniya juzka dambe yakuunu wuxuu ahaanay munsarifan ka shamsin wagayra munsarifinna wuu noqone ka Quxaafata weeye. Wawadacuu libacdi alajnaasi caalam ka caalami alashkhaasi lafdan wahuwa cam min daka umu ciryatin lilcaqrabi wahaakada hucaalatu lilthaclabi wamithluhu baratu lilmabara kada fajaari caalamu lilfajra. Wawadacuu way dejiyeen caalaman calam ayay dejiyeen libacdi alajnaasi jinsiyaala qaar ka mid ay u dejiyeen, calamka oo ka caalamil ashkhaasi calamu shakhsiga la mid ah lafdan xagga lafdiga, wa huwa calamuljinsigana camo ah camu mid ka caamsan weeye. Min daaka kaa waxaa ka mid ah umu ciryatin lilcaqrabi wahaakada hucaalatu lithaclabi wamithluhu baratu lilmubara kadaa fajaari calamu lilfajr. Halkana wuxuu ka hadlayaa qaybtii u dambaysuu calamka qaybinayay, wuxuu u qaybiyey calamka calamu shakhsi iyo calamuljinsi. Calamu shakhsi shay gaar ahaaneed magaca loo bixiye weeye, waa kii uu ka soo hadlayey. Ismu yucayinu lmusamaa mutlaqan calamuhu ka Jacfarin wa Khirniqa waa yahay. Calamuljinsi Jinsi horta waxaa la yidhaahdaa afraad fara badan oo kala duwan, hal jusna uu ka wada dhexeeyo isugu timaado. Afraad fara badan oo mid walba khawaastiisa iyo arrimihiisa ay ugoonni yihiin, laakiin jus ay isugu yimaadaan oo ka wada dhexeeyaa jira. Waa sida rajul oo kale. Hee rajul, afraadda rijaashu waa fara badan yihiin, waana kala duwan yihiin. Koo ah muslim, koo kaafir waaye, koo waa dheeriya, koo waa gaabanya, koo Afrikaan waaye, koo hebel waaye, waa kala bedelan yihiin. Laakiin juz ay isugu yimaadaanaa jiraayo, waa dakarun min bani aadam, waa dakar bani aadam ka mid ah. Asad ayaa ka mid ah. Asad afraad fara badan oo kala duwan weeye, laakiin haddana libaaxnimada ka wada dhexaysa. Kaasaa jinsi la yidhaahdaa. Jinsi iyo jawhar iyo carad iyo waxaasi balaa waxaa isticmaalaa manaadiqada isticmaalaa qolada ahlu kalaamka waa yahay. Haddaba jinsigaas magaca uu leeyahay waxaa la yaqaanaa inuu nakira yahay. Magaca jinsiga uu leeyahay waa nakira. Haddii aan al iyo wax macrifeeye aan la gelinin, in al la geliyo, in la idaafeeyo, wix macrifeyn jiray haddaan la gelinin, inuu nakira yahay la yaqaanaa. Rajulun iyo asadun iyo beytun iyo wixii la mid ah. Haddaba waxaa jira jinsigaasi ee nakirada lagu yaqaanay, ismigiisa nakiradaana ismuljinsi loo yaqaano, ismuljinsi jinsiga magaciisi waaye loo yaqaano, yaa waxay u dejiyaan calam, calamuljinsi ay u bixiyeen, calam ay u bixiyeen calamuljinsi. Oo asad ayaa waxay u bixiyeen usaamatu. Usaamatu waa calam, asadna waa nakira. Maxay ku kala duwan yihiin? Xaqiiqa ahaan marka la eego, asad iyo usaama ee afraadda ay ku dhacayaan waa isaga mid. Labadaba xagga macnaha waa nakira. Asadna waa nakira, usaamana waa nakira, waxba iskuma dhaamaan. Libaax kastoo aragto asadaad dhihi, libaax kastoo aragtana usaamaad leedahay. Mid gaar ahaaneedoo usaame loo yaqaano calamku ee ma jiro. Haddaba hadduu nakiro yahay usaama oo macna ahaan uu nakiro u yahay, maxaa keenay inay yidhaahdaan waa calam oo jinsigu uu calam u yahay? Waxaa keenay dani kugu khasabtay, idiraar, oo waxay arkeen ismigan usaama iyo waxa la midka ah oo carabtu ay u isticmaalayaan sida macrifoo kale, meel ayan nakiro geli karin ay geliyaan. Macaarifta keliya meel lagu yaqaana ayay gelinayaan oo sida macrifo ay u isticmaaleen. Sida waxay ugu isticmaalaan lix wej, oo waxaa la yidhaahdaa calamuljinsiga calamu shakhsiga lix wej buu ka shabahaa sidiisaba. Lixdaa wej kii yaraa ku qorqoran yihiin, hadha waa ka fiirsan doontaan. Lixdaa wej waxaa weeye: kow, mubtaduu noqonay bilaa musawiq. Nakira bilaa musawiq mubtada ma noqoto, soo ma ahayn? Walaa yajuuzu libtidaa binakira maa lam tufid. Kani mubtaduu noqonay bilaa musawiq, oo waxaad leedahay usaamatu ashjacu. Waa kow. Saaxibulxaal ayuu noqoni bilaa musawiq. Saaxibulxaalkana nakira ma noqdo bilaa musawiq, asna bilaa musawiq ayuu saaxibulxaal noqoni, oo haadaa usaamatu muqbilanaad leedahay. Waa labo. Almucarifa lama gelin karo, sida asad almacrifa loo ama mucarifa loo geliyo alasad le kan al usaamatu ma bannaano, almucarifa ma gelin karaysid. Waa saddex. Lama idaafeyn karo, oo in calamkaba lama idaafeyn karin. Yacni calamka asagoo mudaaf iyo mudaafu ilayhi in lasoo naqliyo ruux loo bixiyo waa meesheeda, laakiin calam calam sidiisa u ah haddaan idaafayni ma bannaano ilaa tankiirkiisa aad niyooto, oo zayd iyo wixii la mid ah. Asmaadii idaafada ayan ku bannaanayn waa kan ku tirinay. Marka lama idaafeyn karo, oo usaamatu ma idaafeyn karaysid haddaadan tankiirkii niyoonin. Waa afar. Laba kalaa jira, waa halmaamay. Adigu ilaa lix wej ayuu wuxuu ka shabahaa calamu shakhsiga. Maadaama calamu shakhsiga lixdaa wej uu ka shabahay, ee waxay yidhahdeen ismigani ismuljinsi inaan nidhaahno nakiro weeye aan nidhaahno nooma suuroobayso, waayo qaacidadii ahayd nakiro saaxiibulxaal ma noqoto, mubtada bilaa musawiq ma noqoto, Qaacidadii noocaas ahayd oon sheegaynaa jebi. Si ayaan u jebin aan niraahno waa calam. Calamkaasina magicii calamuljinsi, jinsigu calam uu yahay. Haddaba calamuljinsiga iyo nakirada maxay ku kala bedelan yihiin? Waxay ku kala bedelan yihiin bay yidhahdeen xagga wadciga. Oo nakirada waadica markuu dejinayey wuxuu u dejiyey xaqiiqada, xaqiiqadaasoo xaadir iyo ghaa'ib midkay doonto ha noqoto. Yacni asadun markuu dejinayey libaaxnimada ayuu u dejiyey, libaaxnimada, xaqiiqada libaaxnimada ah. Xaqiiqadaasi ha joogto ama ha ka maqnaato, farqi ma leh. Calamuljinsigana waadicu markuu dejinayay wuxuu u dejiyey xaqiiqadiioo xaadira ah, xaqiiqadiioo joogto, sida Muxamed ninkan gaar ahaaneedoo joogo loogu bixiyey oo kale, xaqiiqadiioo xaadira yuu u bixiyey. Weliba xaadiratun fi dihni, qalbigiisa xaadir ku ah ayuu u bixiyey. Oo xaqiiqada maxay tahay? Libaaxnimada, yani bahalkan shaashka lahoo, miciyaha lahoo, sidan ahoo, kan ahoo, muxuu ahaa yuu qalbiga ku qabtay, kaasuu magaca u bixiyey. Haddaba libaax kasta ood aragto asad baad leedahay, usaamaad dhihi. Maxaad u dhihi? Ee xaqiiqadii aan u bixiyaa gashay. Waa sidaan qadriga ku soo marnay. Waa yahay calamu shakhsiga asagu sidee loo dejiye? Xaqiiqadiiyo khaarijka xaadirku ah, yacnii calamuljinsiga xaqiiqadiiyo dihniga xaadirku ah loo dejiyey, laakiin khaarij aan xaadir ku ahayn. Ama calamuljinsiga, waxaan calamu shakhsiga xaqiiqadiiyo mushakhaso oo halkan taagan oo daatadeedii ku dhex jirtaa loo bixiyey. Haddaba calamuljinsiga saddex lixdaa wej ee calamu shakhsiga uu ka shabahaya mooye, inta kale waa nakiru la mid yahay, oo xagga isticmaalka iyo muxuu ahaa qaabka loo isticmaalayu macrifo ka shabahaya, calamu shakhsi ka shabahaya, laakiin xagga macnaha iyo cidda uu ku dhacaya marka la eego, dee libaaxoo dhanaad usaama dhihi karta. Intaasuu u jeedaa wakaa. Waayahay, calamuljinsiga saddex arrimoodaa loo dejiyaa. Saddex arrimood yaa haaliban magac looga dhigaa. Xayawaanka hayru ma'luufka ah, xayawaanka aan lagu dhaqmin, sida libaaxa iyo xasharaadka bahallada yaryaree duurka ku jira iyo xayawaanka aan lagu dhaqminay, dee calamu shakhsi aan loo dejin karin. Hadda libaax gaar ahaaneed magac uma bixin kartid, intaad ku arkiba markaas aragtaan waa isdagaalaysaane ama waa kala cararaysaan. Marka calamuljinsiyaa loo dejiyaa xayawaanka hayru ma'luufka, waa kow. Waxaa kaloo loo dejiyaa oon fara badnayn oo qaliil ah xayawaanka ma'luufka ah. Abulmadaa, ratigoo kale waa yaa waxaa la yidhahdaa abulmadaa, waa calamuljinsigiisii, waana xayawaan ma'luuf ah. Waa yahay. Waxaa kaloo loo dejiyaa macno. Kuwii hore daata iyo cayn bay ahaayeen, macno in loo dejiyana waa surowda, sida baratu lilmabara iyo fajaari lilfajra iyo kaysaana iyo waxyaabahaasi waka. Wawadacuu way dejiyeen libacdi alajnaasi jinsiyaala qaarkooda calaman. Calaman wadacuu mafcuulkeedii weeye, wuu sukuuniyey daruuratu nadmi in la yidhaahdaa fiican, laakiin Khudariga iyo wuxuu yidhaahdaa waa luqatu Rabiica, Bani Rabiica ayaa waxay ku waqfiyaan sukuunkaas. Ibnu Cuthaymiin calayhi raxmatullaahi wuxuu yidhaahdaa war musanifka ibnu reer Bani Rabiica ka mid ma ahee, daruuratu nadmi weeye wuxuu u waqfiyey. Wadacuu way dejiyeen calaman, calam ayay dejiyeen libacdi alajnaasi jinsiyaala qaarka ayay u dejiyeen, calamka oo ka caalamil ashkhaasi shakhsiyaala calamkii la mid ah lafdan xagga lafdiga kala mid ah xagga isticmaalka. Wa huwa calamuljinsiga camu acamu mid ka caamsan weeye calamu shakhsigii, waa ka caamsan yahay xagga macnaha. Wa huwa calamuljinsigii camma wuu camimay oo ficil maadi laga dhigo, ama camma ismu tafdiil laga dhigo la yidhahdo hamsadii waxaa loo xadfay lidaruura. Camma acamu mid ka caamsan weeye. Min daaka calamuljinsigii ayuu ka mid yahay Ummu ciryadin lafdiga oo lilcaqrabi hangarallaha u sugan. Hangaralle iyo daba'aleelle iyo magacyo badan uu leeyahay, Soomaalida waa ku kala duwan tahay lilcaqrab. Wahaakadaa kaa ayuu la mid yahay thucaalatu lafdiga thucaala ah lithaclabi, thaclab xaaluu u sugnaaday dawacada. Wa miluhu kaa waxaa la mid ah baratun, waa ismulmacna kani, baratun baraa ka mid ah oo lilmabarati wanaag samaynta u sugan.
Yacni wanaagga ayaa bara la yidhaahdaa calamujinsigeeda. Kadaa fajaari ayaa la mid ah. Calamun calama lilfajrati, fajradu calam u yahay, kasruuna ku binaysan yahay. Wabni cala alkasri facaali calaman mu'anathan, xadaami iyo qadaami qoladeedii weeyaanoo dee qadriga aan kusoo marayni. Kadaa fajaari ayaa la mid ah, calamun calam weeye lilfajrati, fajru calam u yahay, fajaarina calamun weeye lilfajrati, kadaa xaalu kaa hore la mid yahay. Alcalamu calaa qismayni: calamu shaksin wa calamu jinsin. Facalamu shaksi lahu waxaa u sugan xukmaani laga macnawiyun, wahuwa an yuraada bihi, waa in loola jeedo waaxidun bicaynihi, qof gaar ahaantii, ka Zaydin iyo wa Axmeda iyo waxii la mid ah. Wa lafdiyun, xukum kaloo lafdina waa leeyahay, oo muxuu yahay? Wahuwa sixatu majii'il xaali, xaala inay imaan karta, inay imaatinkeeda asixidii, mutaakhiratan xaal ay tahay xaaladu mid dambaysa, canhu calamka ay ka dambaysa, naxwu jaaanii Zaydun daaxikan. Iyo wa mancuhu, reebidiisa, min asarfi, sarfiga laga reebo, maca sabab haa wakaa kii kale, yacni shantii aan tirinay mid ka mida weeye. Cillo kale haddii loo helo sarfigaa laga mancinay, sida Usaama oo kale. Maca sababin aakhar haddii la helo, sababka oo hayri calamiyati, naxwu haada kani Axmadu, calamkii calamu shaqsigii. Iyo wa mancu dukhuuli lalifi wallaami calayhi, inay geli karin. Falaa taquulu, dhihi maysid jaaa alcamru. Alcamru in la yidhahdo ma bannaan. Waa caalamuljinsi, ka calamay shakhsi buu la mid yahay fii xukmihi lafdiyi, xukunkiisa lafdiguu kula mid yahay. Lixdii meeluu ka shabahaya weyn sheegayni. Fataquulu, waxaad leedahay haadaa Usaamatu muqbilan, fatamnachu min asafi ayaad ka mancini, wa ta'tii bilxaali, xaalaad la imaani, bacdahu gadaashi, walaa tadkhulu calayhi alalifu wallam, algeli mayso. Falaa taquulu hada alusaama, dhihi maysid. Wa xukmu calamiljinsi filmacnaa, xagga macnaha, ka xukmi nakirati, nakiriu la mid yahay, min jihati annahu asagu laa yakhusu, khaas maaha, waaxidan mid khaas kuma aha, bicaynihi gaar ahaantii. Fakullu asadin, libaax kasta, yasduqu calayhi, waxaa ku rumoobi libaaxaasi Usaama. Wa kullu caqrabin, hangaralo kastana, yasduqu calayhi, waxaa ku rumoobi Umu Ciryad. Wa kullu thaclabinna yasduqu calayhi Thucaala ayaa ku rumoobi. Wa caalamuljinsi, caalamuljinsiga, yakuunu wuxuu ahaanay lishakhsi, shakhsi mid u sugan, kamaa taqadama, wayakuunu lilmacnaa kamaa maala, sida uu miithaaliyey, biqowlihi uu ku miithaaliyey bara lilmabara wa fajaari lilfajra. Waxaa ka mid ah kaysaana, ballanburinta ayaa kaysaan uu wuxuu yahay calamu shakhsi, calamuljinsi baan u jeedaa, calamuljinsi uu yahay. Idaa maa ducuu kaysaana kaanat kuhuuluhum ila alqadri adnaa min shabaabihim ilmurdu, ayaa baytu shaacir ah. Idaa maa ducuu, haddii loogu yeero kaysaana ballanburin haddii loogu yeero, kaanat waxay ahaanay kulaha kuhuuluhum, odayaashooda waxay noqonayaan, ila alqadri, ballanburinta, adnaa, kuwa uga dhowaan badan, min shabaabihim, dhallinyaradoodii, almurdi, garba uusan ka soo bixin. Wiilashii yaryaraha ciyaala suuq odayaasha kasi ciyaala suuqsan kulaha oo ballanburin kusii degdegaya. Ducuu kaysaanadaasi. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslm.